Kii Dr. Xabeeb Medical Centerka ahaa ee ina Caydiid, horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. In adeero waad joogi weyde. Kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee at least aan sonaya isagaaba adiga kaa fiicnaa baan maalin saa u biraynaa intaan go-aan kasoo saarnay. Waad ogeyd habeenkii aan idhi wiilkii isaga ahaa ee mahad ka quusanaya Dhulbahantiya Soomaaliya ogaada subaxaanu galaynaa. Waad ogeyd. Adna haddaan kuu sheegaya, adigoo kalis fadhiya oo haarayaal wata oo dabadaadu beec tahay oo aan gaari askari wadanin oo cid naga ka hortaagan jirin, horta maalin kasta qadiyadayada inaad ku soo xadgudubto oo inta habeenka message laguu soo diro lagu yidhahdo cay dadka oo wixii afkaa hortaa bannaan aad soo tiraahdo. Waxaan kuu sheegayaa intaan saa kuu qabano, kuu laadlaadino, waanu geed quraanjaroo dareere ku yaalla kuu xidhayna. Waad xishoon weyday, waad qajili weyday, waxaad xiirin weyday agoonta SSC Khaatumaad ka xishoon weyday, ta Dhulbahantaad ka xishoon weyday, ta Maxamuud Garaadaad ka xishoon weyday, ta Siyaad Maxamuud, ta Jaac Siyaad ka xishoon weyday. Waan anaguna kaa xishoon mayno. Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mishaar qaadatid inaad annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranaynaa, gacanteedaana ku imanaysa darkiis. Taasi waa taa inankii dhaashan aan isna arkay oo Jaamac Siyaad ogaaliyahan Siyaad Maxamed waxaad ugu kala niikanaysa adaa yaqaano. Horta hal weeye, naf iyo hal quraan nahay. Dhulbahanta is Dhulbahanta, barnaamijka Qayb iyo Xukun ee Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad. Ogeyn dadkan inay caqliyeysteen oo Qayb iyo Xukun aanu kasoo gudubnay oo filinkii Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Caligeriya reer Xagar, waxaa inaanu kasoo gudubnayoo borobagandooyinkii ninkii xaafadaasi aad noo isticmaali jirteen ay tahay oo aanu hadda fahnin. Miyaadan ogeyn? Dhulbahante is Dhulbahante, Khaatumo is Khaatumo. Inadeero, waxaan ogaa berigii doorashada ee gabdhaha Ciise Maxamed intay ku dileen aad tirdaniyo waa lay feera, halkan xagtin baa laygaga dhufta, timihiiba ayna gooda ee dani ku siiye 20,000 aad guriga strikrada ka baxo, guriga ku yara bilaabantay, guriga qabya ka aamiya. Ma waxaa sideeda gabdha Siyaad Maxamuudi ha ku dileen? Ya waxa weeye raggaad magac dhowday, Tima Cadde ugu horeeyo, Raacjaacsaadkaad magac dhowday. Annaga horta nikaba ma jeclin, ismarkii fahnaba dhaqan xumadiina anaa fahmin iyo afxumadiina iyo tulnimo xumadiina iyo dibindaabyadiina intaa midna Jaamac Siyaad male. Raggaad magacowday ee Cartan Booskooga uu yahay, mataqaanaa Tima Cadde ninka dadka aa ku celcelinaysa? Cartan Boos baa awowgiisa, ninkii koofi dilay baa u awoowo ah. Waxaa leedahay Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos, dadkiisuuna u shaqeeyaa. Dhulbahantana waa fahmay ninkaad caydaan inuu Dhulbahante nadiifa yahay, oo waxaan ku Dhulbahante saafiya oo uu danta Dhulbahante ka shaqeynayo. Ama soo calaacala ama hees ku caytamana soo caya, weligii baanu dirnaa.
Waxaad la socotaan maalmahan buuq badan baa baraha bulshada ayaa ka taagnaa, gaar ahaan SSC iyo Puntland. Waxaad ogeedeen wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, ninkii ahaa Caydiid, yaa Firdhiye mataqaanaa qoraal ka soo qoray oo uu ku yara durayo. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo asna yaa u galay, isaga wuxuu dhihi karay buu dhahay, waa la isjafay. Weli baasha marka waxay taagan tahay Dhulbahanta gudihiisa. Haddii Puntland noqon lahayd iyo haddii SSC noqon lahaydba, waxa weli is haysta waa Dhulbahanta un. Waay kaa Puntland u joogan iyaga ahaayeen, iyaga weye, kan kuwana waa dowladoodii wey. Okay, siyaasad baa socota. Labada shacab ee Puntland iyo SSC waa walaalo, nin kastana mataqaana waa ogyahay, iyaguna mataqaana iska daa warkoodba. Oo maanta Puntland haddii meel un weerar kaga imaado, dadka ugu horeeya u gurmanayo waa reer SSC. Haddii SSC saas ku dhaco, dadka ugu horeeya u gurmanayo waa wixii. Markaan ka tagna beenta iyo afmacaansiga siyaasiyiinta danadoonka ah ee kursidoonka ah markii laga tago, markaan xagga iska dhigna Firdhiye iyo Deni iyo kooxaha iyaga la socdo, shacabku dad walaalo ah oo dhibka dhexaynin weeye. Taa horta hala ogaado. Marka laakiin baashan la yiraha siyaasadda yaa dhib badan. Waxaa hadda socdana siyaasad weeye, waa la iswanjalayaa, lugaha la isku gurayaa.
Puntland halkaasay istaagtay, waxay tiri annaga dowladda federaalka sida annaga aan rabno haddaysan noo yeeleynin, sida dastuurka ku qoran haddaysan noo yeeleynin, sidaa isku afaqan haddaysan noo yeeleynin, waxaan isku ogeyn hadday fulinayaan, waan wada soconaynaa. Haddii laakiin ay noqoto in shaksi loo shaqeeyo keligii, shaksi danihiisa keliya in laga shaqeeyo hadday noqoto, ma yeelayo. Jubbaland sidoo kale iyadan mataqaana waa tii gacanta ka taagatay. SSC oo aqoonsi u baahan oo curdun ah oo u baahan mataqaana taakulo, garab istaag, waxyaala badan, waxay ka arkeen diirad in maanta fursadantooda ay tahay ay ka faa'iideystaan. Siyaasaddana waa saa, siyaasaddana waa saa. Tusaale yar baan ku siin. Donald Trump markuu ololeynayay, muxuu ku ololeynayay? Israa'iil inuu booqashada uu koowaad ka dhigi doono, in iyada wax kasta ka sarreysa, Gaza in la baabi'in doono, howlo badan buu waday, soo mahayn? Markuu soo galayna Carabtii baa casuuntay, Sacuudiga u dhiibay dam, waxaa u dhiibtay Qatar, waxaa u dhiibtay Imaaraat, iyagoo ka bilaabay booqashada lacag urursi, booqashadiisa ugu horreysay. Markaasuu saa u ammaanaya Suuriya. 78-dii baa cunaqabateyn la saaray oo layidhi argaxisaad mataqaana yaa hoy aad siisaan. Bashaar al Asadkan aabihii Xaafid al Asad yaa la saaray. Intaa cunaqabateyn baa saaran jirtay. Hadda ku Sacuudiga imaa baashii loo dhiibay waa ka qaaday. De wax lagu saaray lagu qaaday, wax uu qofka u dhahaya ah waa saaray, waan qaaday, wuyabsamo sideedaba waa ka qaaday, hebel waan yeelay, kan waan yeelay. Soomaali hore wuxuu dhahay af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Marka dantiisuu Donald Trump ka dhex arkay Carabta iyada. Marka SSC danteeda wax ka dhex aragtay maanta inay fursad ugu jirto in dowladda ay wax la qaybsato. Dowladdan waxay iyada ay rabta ay u samayso, iyagana waxay rabaan ay ka helaan. Marka waa siyaasiyiin noocaas isku dabaguraya, nin kastana mataqaanaa danta marka iyada ah meeshuu ka arkayo abaaraya weeye. Ee wax kaloo colaado iyo dhibaato ah oo jirtana ma laha. Nimanka Dhulbahante ee Puntland ku sugan ee wasiirka ugu horeeyo xaq bay u leeyihiin inay Puntland mataqaanaa ay kasii mid ahaadaan ilaa iyo intee, ilaa iyo inta Puntland iyo SSC intay ka fadhiistaan, ay weliba salaadiintii wada fadhiistaan, ay wax isla meel dhigaan, ay Puntland iyo SSC toos u kala guuraan. Inta ka horeysa mataqaanaa waa meeshooda way joogayaan, waa dastuurka u ogol. SSC na way dhisnaan oo way jiri. Hadda Puntland ma laha, iyada ma diidano, SSC lafteeda ma diidano oo SSC ma jirisa may laha, laakiin waxay leeyihiin war aan wax isku waafaqno, wax aan isku waafaqno oo ah haddii aad maamul gooni ah aad yeelanaysaan, maxaan ka yeelnaa wixii inoo dhexeeyey ee ahaa xildhibaanada inta ka imaanay, wasiirada, waxaan howlahan maxaan ka sameynaynaa? Wax badan ma dhex yaalay.